Xaradheere waa magaalo qadiimi oo ku taalla gobolka Mudug ee Soomaaliya, xeebta badweynta Hindiya. Magaaladu waxay caan ku ahayd ganacsi iyo kalluumaysi, maadaama ay ku taallo marin muhiim ah oo leh bad. Xilligii hore, Xaradheere waxay ahayd xarun ay ku kulmaan ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa ka yimid Carabta iyo Aasiya. Magaaladu waxaa kaloo ay leedahay taariikh dhaqan oo qoto dheer leh. Dadka deegaanku waxay caan ku ahaayeen xoolo dhaqato iyo sidoo kale kalluumaysi. Sida kale, Xaradheere waxay kaalin weyn ka qaadatay halgankii gobonimo-doonka Soomaaliyeed. Sannadihii u dambeeyey, Xaradheere waxay soo martay waayo kala duwan, iyadoo ay soo mareen dagaallo abaarta ah iyo amni darrida gobolka. Si kastaba, magaaladu waxay dib u soo kabanaysaa caqabadihii hore, waxaana socda dadaallo lagu soo celinayo nabadda horumarineed, adeegyada bulshada iyo ganacsiga xeebaha. Maanta Xaradheere waxay leedahay qiimo dhaqan iyo taariikheed, iyadoo loo arko meel muhiima oo ku taalla gobolka Mudug iyo xeebaha dhexe ee Soomaaliya. Magaaladee jeclaan lahayd inaan ka soo hadalno oo aan muuqaal qurux badan ka soo samayno? Fadlan commentiga noogu soo qor.